Kani waa xarunta daaweynta sixirada iyo jinka ah ee Diburaxmaan oo maalmihii u dambeysay ka howlgalaysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Goobtani ayaa noqonaysaa xaruntii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ee laga furo magaalada Boorama. Sheekh Jaamac Wadaad oo ah sheekha ka howlgalaya goobtani ayaa waxa uu faahfaahinayaa qaabka u shaqeysa xaruntani iyo waxyaabaha ay ka daweeyaan bulshada ayaa waxa uu sheegay.
Xaruntu waxay ku shaqaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaa waxa weeye asal u ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo mastarkooda waxa weeye koobaad ah oo dawada waxa weeye ay ka soo qaataan. Markaan insha Allah isu geynay intaas iyo aqoontayadii kale ee waxa weeyaan insha Allah maadiyeedba, waxaa ka soo baxday runtii dawo aad iyo aad waxa weeye u tayo badan oo dadku insha Allah ay ku caafimaadeen oo Ilaahay idinkiisa ay ku raysteen. Marka xaruntu waxay u shaqaysaa waa qaab shareecada Islaamka waafaqsan, wax khuraafaada iyo wax baadila midna waxa weeye aanu ku dhex jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga ayaa looga saldhigay insha Allah. Insha Allah xanuunada ugu faraha badan ee halkana soo gaadhay, xanuuno badan oo kala duwan ayaa waxa weeyaan insha Allah xarunta soo gaadhay. Dad waxa weeye sixir ka cabanaya oo qaarkood waxa weeyaan hadda gacanta ku hayno insha Allah aan kaba soo saaray insha Allah, hadda xarunta gudaheeda iminka ay yaalaan oo aan idin tusi karro insha Allah, si cayaanan aan idin tusi karro. Iyo waxa weeyaan dad jin qaba, kuwo waxa weeye il qaba, iyo kuwo kale xanuuno kale qababa, sida dad waxa weeye waalan laftooda waa la keenaa, kuwo silsiladaysan baa la keenaa. Qaarkood waa laga furay, qaarna insha Allah waa rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inay iyagoo iyaguna xaragoonayo wanaagsan insha Allah ay iman doonaan. Marka runtii xanuunada guud ahaan Qur-aanku dadku feker yaroo gaaban bay aaminsan yihiin oo ah Qur-aanka in jinka iyo waxyaabaha iyo sixirka un lagu daweeyo, laakiin Qur-aanka waxa weeye xanuun kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagula baryo inuu qofku kaga caafimaadayaan insha Allah Ilahay idinkiisa bulshada u sheegaynaa. Xanuunada kala duwanna waxa weeye xaruntu insha Allah way xalisaa Ilahay idinkiisa. Insha Allah waxaa soo kordhay bulshada waxa weeye fariimo badan iyo codsiyo badan iyo baahi fara badan ayaa waxa weeye runtii nooga timi. Howlo badan iyo gobollo badan baa insha Allah na sugayey. Iminka xaruntii xarumahayga ugu weyneyd oo Burco ah oo kale 6 bilood baan iminka ka soo maqanahay. Waa waqti runtii aad iyo aad waxa weeye u dheer. Bishii 11aad ayaan ka imi oo socdaalka aan halkan ku imi aan soo bilaabay. Berbera iyo Wajaale iyo Hargeysa insha Allah aan soo maray ayaa waxa weeyaan insha Allah kolle iyo Boorama iminka aan joogo ayaa waqtigaa insha Allah qaatay. Marka waxaan ugu kalifay bulshadii oo xanuuno fara badan ka cabanaysa, fariimo badan iyo codsiyo badanna insha Allah noo soo diraysa. Marka waxaan aragnay baahidii insha Allah inaan intaa kafaynaynin. Annaguna waxaan u taaganay waa ummadda inaan insha Allah wixii cabanaya baahidooda iyo xanuunadooda ayaan socdaalkan u samaynay, aan gobollada ku marayno. Markii aan daraasaad aan samaynay waxaa noo soo baxay dadka waxa weeyaan inay u baahan yihiin in la dhex maro oo gobolladooda lagu soo booqdo iyagoo guryahooda jooga, safarka iyo socodkana insha Allah iyo dhibkana annagu aan dusha insha Allah u ridanay.
Kadib waxa iyaguna halkaasi hadlay bulshada ku xidhan goobtani islamarkaana u soo doonatay awooyinka ayaa waxay yidhaahdeen.
Waan xanuunsanayay, uruuqda oo dhan bay xanuunaysay, ilaa neerfaa igu xumaa iyo lugaha igu darnaa, waan dhacdhacaya markaas socdo. Iminka aad baan u fiicanahay, dawooyinka waan isticmaalay, aad baan u caafimaad qabaa, waan iska fiicanahay. Ilaahay baan ugu mahadiyaayo sheekha noogu soo dhiibay dawada. Xanuunsanayay 2000 baan xanuunsaday, 19kaas sano een iminka kaga jirno 4ta bilood ba waan xanuunsanayay.
Muddo 6 sanaan bukay, 6 sana awlaad maan dhelin, maase caafimaad baan dareemay. Sheekha daraad baan u imiday, daraad iyo shalay iyo Qur-aan saaray. Markaa aad iyo aad baan u wanaagsanaa. Muddana la joogaan ka codsanay haa, oo bulshaduna ka codsanaysa, annaguna aan ka codsanayna.
Waxaan ka imiday Jabuuti baan ka imiday. Iminka wuu roon yahay oo sheekha uu fiican yahay, uu ladnaaday. Markii hore Jabuuti keenay isagoo xidhxidhan baan keenay halkan, iminkana Ilaahay ugu soo dhiibo waa kahay garab jooga. Keenay Jabuuti baan ka keenay. Marka Lowi Cad waxaan soo dhaafin isagoo xidhxidhan ayaan Boorama keenay. Markii halkan ku ladnaadayna sheekh wuxuu yidhi gacmaha ka fura, isagaa iska socon, irbadan waa lagu muday, dawooyin la mariyana waa la siiyey, caafimaadkiisi waa kaadi uu soo dhintay, iminka uu fiican yahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.